Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, dhammaantiin waan idin salaamaya ee beesha Maxamed Saxaaq, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa ka dhacday maalin dhoweyd in reerkan Maxamed Sheekh Isxaaq la yidhaah la yidhi waxaa laydinku wareejiyey reer beel la yidhaahdo Subeer Awal oo uu suldaan hoggaaminayo, suldaan la yidhahdo Suldaan Xasan. Waxaan leeyahay suldaan, horta reerkan Maxamed Sheekh Isxaaq ma aha reer la wareejiyo, waa reer ka weyn waxa la wareejiyo. Waayo dumarku baan anigu maqli jira waa la wareejiyaa, ee maan maqal dee rag baa la wareejiyaa iyo reeraa la wareejiyaa. Ciddii kugu tidhi reer baan kugu wareejinaynaana ma aha cid reerka afka ku hadli karta, waayo reerku masiirkiisu ka tashaday, waana kaa noor fadhiya ee aayahoodii ka tashaday ee sheegay cidda ay taageerayaan iyo meesha ay yihiin. Kulmiyana 16 sano ayay reerku ay sacabka u tumayeen. Hoggaankii xusbiga Kulmiyana wuxuu ku dambeeyey iyo sida ay Kulmiye waddankii halku dhigayna waa la ogyahay. Aayihii reerku uu ka tashaday, waxayna ku heshiiyeen inaanay Kulmiye dambe sacabka u tumin ee ay u tumaan xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirana codka siiyaan, iyagoo codkooda ku hadlaya, korna u dhawaaqaya oo aan codkooda hoos u dhigayn. Waana kuwaan hor fadhiya. War ma tihiin Waddani? Codkiina ma siinaysaan? Waxaan leeyahay reerka Burco dee waa magaalo ballaaran oo qabaa'il badan baa diga, reer reer lagu wareejiyaana ma jiro. Masiirka Somalilandna dee saddex xusbi baynu nahay. Xusbiyadana waxaa loo doortay inaynu u samaysanno dadku qof waliba dimuquraadiyad uu ku galo oo qof waliba kuu doono taageero. Laakiin in la yidhaahdo reer hebel baa reer hebel wax ku wareejinaya, Somaliland horena ogamay dhicin, maantana ka aqbali mayno. Kuwa waxaa leh cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu leenahay Somaliland dimuquraadiyad bay wax ku dooranaysaa, dadkuna codkooda dimuquraadiyad buu ku dooranayaa. Kulmiyana intii uu qabtay waxaa la arkayaa waddankii halka ay dhigeen. Iminkana waxay doonayaan inay dadka majara habaabiyaan, kuwa dadka waxaa ka dhaadhicinaya. Waxaanu leenahay war ummadda ha laga daayo oo ummadda masiirkeeda ha laga taliyo. Maanta ninba saddexda nina sharaxan ee xusbiyada ka sharaxan waxaa ugu mudan baanu leenahay xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay waar aynu ku dooranno dimuqraadiyad, reer Somaliland oo dhani dhammaantood ha wada doortaan baanu leenahay, oo ha la beddelo xusbigii 16-ka sano waddanka soo nuugayey ee beenta inoo sheegayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.